Dunida aynu ku nool lahay loolan baa ka jira ama tanaafus, tanaafus ku saabsan masaalixda duwalka iyo umamku leeyihin, loolan ku saabsan qiyamkii iyo afkaartii iyo akhlaaqiyaadki iyo mabaadi'du dadku kala haystaan. Waxaasoo dhan ummaduhu loolan bay ugu jiraan, cid waliba tooda inay hirgeliso. Haddaba umamka qaarkood loolanka way ka hadheen oo way istaageen. Ummadaha qaarkoodna xagga dadku u socdo mooyaane inay xagga kale u socdaan bay go'aansadeen. Oo takhallufku waa maqsuud, waa dadkaa doonay in dib loo socdo. Taasi waxay keensatay tafakuk, furfuran iyo filqan tiro badan. Waxaa marka la filqo waa marka meel kasta loo saydhiyo, inay dadkii iyo ummaddu filqamaan. Waxay keensatay cadam alistiqraar asiyaasi, maamulkoodu inaanu deganaanin ee maamul maalin kasta wadnaa farta lagaga hayo ama dumaya ama aan dhismayn inuu noqdo. Waxay keensatay inaan mustaqbalku u muuqanine ay ka waramaan wixii tegay, baraanu saa ahaan jirnay iyo barakaa la ahaan jiray, wixii tegay ay ka wada hadlaan. Ka Soomaali ahaan umma muslim oo dhan baa dhibtaasi haysataa, waana lagu sii kala badan yahay. Ka Soomaali ahaan innagu waxaynu ku jirnaa hadda fii dhayli afqari duwal bay yidhaahdaan, dowladaha u faqrisan dunida dabadoodaynu ku sii naallaa baa la yidhahdaa. Waxaynu ka mid nahay duwalka mutakhalifka ah, kuwa dib ugu sii dhacay. Marka su-aasha la isweydiinaya waxa weeyaan, ummaddaa in kor loo soo qaado ama dib loo soo celiyo, dowrkee bay dhallinyaradu ku leedahay? Kaalintee ay dhallinyaradu ku leedahay? Sideedaba umamka dhisidoodu ama hantiyaha ummadi ay haysato ee xadaara iyo horumaru ka samaysmaa waa saddex shay bay yidhaahdaan, mid baana ugu qaalisan. Waa dhul, deegaan Ilaahay uu ku abuuray. Noloshana waxay dhahdaan deegaan faqrigi ma jiro sida badan, iyo wakhti ay nool yihiin, iyo insaanka bay dhahaan, qofka bini aadamka ah. Intaa dal waliba ama dad waliba ay haystaan waxa u qaalisan qofka bini aadamka ah. Sida awgeed matalan Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam dowladihii dunida ugu cajabta badnaa mid ka mid uu dhisay, dowlad 1000 sano in ka badan dunida ka talinaysay. Wuxuu ka tegay dowlad ama mujtamac dhowr iyo toban sannadood labadii dowladood ee dunida ugu waaweynaa meel ku hubsaday ama ka takhallusay, akbar quwatayn fi lcaalam markaa ka jiray, oo weliba dowladaha qaarkood 7000 oo sannadood ay jireen. Laakiin markaynu eegno, Nebi Maxamed daar dheer kama tegin calayhi salaatu wasalaam. Magaalada Madiina masaajidka nebigu carish buu ahaa, bale aan biyaha celinin. Roobku markuu da'o nebigu wejiga dhoobuu saari jiray, isagoo halkan dhooba kulu soo toosi jiray. Wamaca dalik wuxuu ka tegay akbar xadaara baynu odhan karnaa. Dad buu ka tegey, wixii ugu qaalisanaa ayuu nebigu ka tegay calayhi salaatu wasalaam. Haddaba qofka bini aadamkii hadduu dumo, walow aad dhul fiican degan tahay, walow dhulkaagu barwaaqo yahay, walow dhulkaagu xeebo ballaadhan leeyahay, walow dhulkaagu bitroolle iyo shidaalle iyo macaadinta naadirka iyo kuwa kasta uu leeyahay, hadduu qofkaagu dumo, caydh baatay. Waayo wax u qaalisanaad haysay waa qofka bini aadamka ah. Qofka bini aadamka qualitigiisa iyo tayadiisu markay hoos u dhacdo, ummaddaasi waa ummad caydha, waa ummad aan waxba haysanin. Qofkaa haddii la dhiso, nolosha oo dhan isbeddel baa laga samayn karaa. Dowladaha maanta horumarka lagu tilmaamo dowlad ka mid ah Ayaa wasiir wasiiradeeda ka mida hadlay. Dabeetana wuxuu yidhi: "Naxnu laa namlik siwa alinsaan." Waa waddankan la yidhaahdo Jabaan. Ma haysana, buu yidhi, annagu waxaan qofka bini aadamka ahayn, laakiin dad baanu haysanaa. "Fanaxnu nastathmir fi linsaan," buu yidhi. Qofkaanu maalgashanaa marka annaga qofka ayaanu maalgashanaa. Aakhire ma oga, laakiin marka horumarka dunida lagu xisaabtamo, u malayn maayo tuulana ha noqotee meel dunida ku taalla oo wax Jabaan ay samaysay aanu oolin. Kuwa ugu yar falaas kaa soo gaadhaya, rikoodh kaaga yimiya, gaadhi ka yimiya, wuxuu doonaba ha noqdo. Caalamka waxaan u malaynayaa magaalo la odhanaya wax Jabaan samaysay ma yaallo inaanu ka jirin, iyadoo la leeyahay resource ma haysato. Laakiin wuxuu leeyahay wasiirkeedaasi, annagu dadkaanu maalgashanaa, buu leeyahay, waxaanu haysanaa waa dad. Qisada tan bini aadamku qisaska iyo sheekooyinku si fiican wuu ugu fahmaa. Walidaalika baa Ilaahay Qur-aanka ku tiro badiyey. Qur-aanka waxaa laga yaabaa saddex meelood oo meeli inay qiso tahay: dad guulaystay, dad jabay, nebiyo, gaalo, nooc walba, boqorro wanaagsan, boqorro xun, dhaalimiin, kuwa xaq raadinaya, wax walba Ilaahay Qur-aanka uu kaga warramo qisasa. Waxay leenahay taasi waxay macna ku tusinaysaa qisadu ama sheekadu inay bini aadamka si fudud wax u fahamsiiso. Waxaa jira adiib Braziliya oo laga yaabo qisadiisa in dhowr goor laga maqlay, adiib Braziliya oo qisuu qoray yar oo kooban, laakiin wuxuu rabaa qisadaa yar ee kooban inuu qofka bini aadamkaa qiimaha uu mujtamaca u leeyahay ku tilmaamo. Wuxuu yidhi nin ayaa wuxuu akhrinayay jariidad, dabeetana ilmo yaroo uu dhalay baa mashquuliyey. Ilmaha yari kolba wuu ku soo noqdaa, su-aaluu weydiiya, odayguna waxbuu ka akhrisan kari waayey. Markii dambe wuxuu is yidhi ilmahan iska mashquuli. Jariidad halka taalla intuu googooyey ayuu dhiibo, wuxuu yidhi sideedii isugu soo rakibo, isku soo celi. Kii yaraa kan yar unuu daraabuu doonaya, waraaqaha gogaan qaado, sideedii isugu soo hagaaji. Kii yaraa waxoogaa markuu ka maqnaaba uu ku soo noqday isagoo bahashii hagaajiyey. Jariidada uu googoynayo maabka dunida ku yaala dhan. Dabeetana odaygii wuxuu weydiiyey, war adiga juqraafiga yaa kuu dhigay, buu leeyahy, inaad maabkii dunida intaad isku hagaajiso, wadan walba halkiisa dhigso? Hooyadaabaa ku bartay, buu ku yidhi, maabkan dunida iyo saa la isugu hagaajiyo. May, buu yidhi yarkii. Yarkii erey cafawiya, erey buu sheegay ay markaa leeyihiin xikmaddu kaasi ku jirtaa. Wuxuu yidhi bahashan aad ii dhiibtay dhankan khariidada dunida mooyaane xagga kale nin sawirkiibaa ku yaalay. Dee intaan xagga kale u rogunbaa qofkii isku hagaajiyey, buu leeyahay, gacantiisii iyo lugtiisii iyo adinkiisii. Markaan isku hagaajiyeyna khariidadiina way hagaagtay, buu leeyahay. Yani wuxuu tilmaamay dhankan uu odaygu ku mashquulsanaaye uu dhiibay dhankiisa kale in sawir qof bini aadama ku yaalay. Sawirkii markuu isku hagaajiyeyna, wuxuu yidhi markii aan qofkii isu keenay ayaa sawirkiina fiicnaaday. Dabeete waxay yidhaahdaan cindamaa acadtu binaa'a alinsaan acadtu binaa'a alcaalim, buu wiilku yidhi. Markii aan qofkii dhisay ayuunba adduunkiina ii dhismay. Qisada tan uu qorayo ninkaa adiibka ahay wuxuu uga dan leeyahay inuu ina tusiyo qofka bini aadamka iyo qiimaha uu nolosha ku leeyahay. Haddii isaga la dhiso, in dunidu dhammaanteed ay dhismayso. Walidaalika ayuha alxiba, maanta xadaarada jirta ee reer galbeedku hogaaminayaan, aqoon-yahankoodu wuxuu tilmaamayaa inay shalow ka laalaado, jar inay kasii laalaado. Sababta ugu weyn ay tilmaamayaanna waxay leeyihiin qofka yagii bini aadamka ahaabaa kaman wa kayfan liita. Ninkii caddaaya dunida hogaaminayay ayaa tiro ahaanna soo yaraanaya, bay leeyihiin, tayo ahaanna tayo beelay, oo dhalintiisii waxay noqotay, bay leeyihiin, dhalintanay ku tilmaamaan atawaafih inay aaminsan yihiin, wax aan macno badan kordhinayn, muusig iyo darooga iyo Maxaa la yidhahdaa, cayaaro iyo waxaan dunida waxba ku kordhinayn bay dhalintii ku mashquuleen bay iyagu tilmaamayaan. Waxaan uga dan leeyahay markaa, ummad waliba intay dadkeeda dhisataa buu horumarkeedu ku xidhan yahay, adduunyo iyo keeda aakhiraba in badan oo ka midi. Waxaan leenahay markaa, qofka dhallinyarada ahi waa insaanka aynu ka warramayno kii ugu xoogga badnaa ee ugu caafimaadka badnaa ee ugu waxbarasho waxbaran karayay ee hadday difaac iyo dal tahay difaaci karay. Waa qofkii cahdigu qofka bini aadamka ahi ugu xooggan yahay weeyaan baa la leeyahay. Dhallinyaradu marka waxay yidhahdaan waa xalaqada isku xidha aabbayaasha iyo awowyada iyo mustaqbalka ummaddu ay leedahay. Ummaddu mustaqbal baa u soo socda ay higsanaysaa. Dadna waa odayaal iyo aabbayaalo, way sii socdaan. Labadaa jaranjarada isku xidhaa bay leeyihin, dadkaa sii tegaya waaweyn iyo mustaqbalka ummadda waxa isku xidha waa da'yartooda, waa dhallinyaradooda. Dhalintaasi hadday fiicnaatana, ummaddaasi mustaqbal wanaagsan baa u soo socda. Hadday xumaatana, haawiya bay kasii dhacaysaa. Dowrka marka haddii lay weydiiyo kaalinta dhallinyaradu ummaddu ku leedahay waa maxay, waa kaalintaa ah mustaqbalka iyo da'dii weyneyd, aabayaashii awowyada ahaa waxa isku xidhaya. Waxaan leenahay markaa insaanka shaabka ahi, dhallinyarada ahi, kow waa markuu ugu xoog badan yahay ee uu ka soo baxay marxaladii caruurnimo iyo tufuuladana, marxaladii waayeelnimadii iyo hoobashadana aanu gaadhin. Labadaas u dhexeeyaa bay leeyihin. Waa markuu markaa u xoog badnaa. Waxay leeyihiin waa mustaqbalka ummadeed ciddii dhisi karaysay. Waxay leeyihiin bulsho kasta waxa lagu qiimeeyaa dhalinteedu xaggay u socoto. Marka waxaa la yidhaahdaa dhallinyaronimadu waa quwatu takhyiiri fi lumam bay yidhahdaan, waa awoodda isbeldelka samaysa bulshada. Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoogu tilmaamayaa dadkii isbedelada ka samaynaya inay dhallinyaro ahaayeen. Nebi Ibraahim baa Ilaahay tilmaamayaa asnaam iyo wax la dagaalansan iyo mushrikiin. Markaasaa waxay tilmaamayaan qaaluu samicnaa fatan yadkuruhum yuqaalu lahu Ibraahim. Mid dhallinyaro ah baanu maqalnay bay leeyihin, markuu sanamadii dubiyey kadib ka hadlaya sanamadeenna iyo waxeenoo Ibraahim la yidhaahdo. Ilaahay markuu ka warramayo dhallinyaraday qumanayd ee akhlaaq ahaan toosnayd ee rabbigood raacsnayd ee diin ku dhawaaqaysay, Nebi Yuusuf baa tusaale loogu soo qabtay oo muquriyaadkii dunida ugu waaweynaa intuu la kulmay, inuu guri boqortooyo ku noolaado oo reerkii boqorku hungureeyaan oo loo hanjabo oo la yidhahdo haddaad waxaa yeeli weydaanu kaa dalbanayno waa lagu xidhayaa, oo aanu ahayn xabsi wakhti leh. Haddii la odhan lahaa sanad baa lagu xidhaya, waxbaabay noqon lahayd. Boqor hadduu ku xidho dee wakhti ma leh, xabsigaa lagugu ridayaa baa la leeyahay. Waxaasoo dhan buu wuxuu ku tilmaamayaa inaanu marnaba Ilaahay macsidiisa samaynayn ee sijnigu axabu ilaya mima yadcuunani ilayh. Waa nin dhallinyaro ah oo dhowrsoon oo nadiifa Ilaahay tilmaamaya. Marka Rabbi subxaana wa tacaala ka warramayo dadka asxaabulmabaadiga ah ee waxay rumaysan aan laga fujin karaynin wax kastoo ku dhacaba, suuraddan aynu maalin kasta oo jimco ah akhrino ayaa Ilaahay kaga warramaya: innahum fityatun aamanuu birabbihim wazidnaahum huda. Dhallinyaray ahaayeen baa Ilaahay yidhi, Ilaahay rumeeyey oo rumaynta Alle ku dhegay, Ilaahayna hanuun u kordhiyey. Waa dhallinyaro diintooda ka doorbiday qusuurta iyo maadiyaadka iyo waxa kan oo dhan. Waa dhallinyaro Ilaahay dartii dadka ugu yeedhaysay. Waa dhallinyaro Ilaahay rumaysan oo isaga garab iyo gaashaan ka dhigtay. Ayuha alaxiba, waxay leenahay isbeddelku umamku sameeyaan da'yartaa samaysa, dhallinyaradaa samaysa. Haddaynu eegno Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo la wada rumaysan yahay.
Dowladihii ugu cajabta badnaa, ugu cadaaladda badnaa, ugu tawasuca badnaa inuu dhisay waqti kooban, caraaqishii ugu waaweyneyd ee ka hortimay kaga takhalluseen. Raggii dowladdaasi tuurta saaree mabaadi'da xambaaray dhallinyaray ahaayeen. Casharat almubashiriin mid 40 gaadhay kuma jirin. 10-ka jannada loogu bishaareeyey uu nabigu ka warramaya calayhi salaatu wasalaam, Abibakar baa ugu weynaayo, 37 jir buu ahaa, say culamai taariikh tilmaamaan. Cuthmaan baa ku xigay, waxay dhahay 34 jir buu ahaa. Cabdiraxmaan ibnu Cawf baa ku xigo, waxaa la yidhaha ilaa 30 jir buu ahaa. Cumar iyo Abu Cubayda ku xigo, 27 jiray ahaayeen. Inta kalena 20 bay ka yaraayeen, dhowr iyo toban jiray ahaayeen. Sacd ibn Abi Waqaas 17 jir buu ahaa. Zubayr ibn Cawaam 16 jir buu ahaa baa lagu tilmaamaa. Zayd 15 jir meelahaasuu ahaa. Isku soo wada dar, rag 20 ka yar. Sidaa awgeed waxaynu leenahay diintan dadkii intay xambaareen dunidoo dhan gaadhsiiyey, dee nebigaa ugu weynaayo 40 jir ahaa, inta kalena waa ka yarayd. Taasi waxa ay tilmaamaysaa akharu saxaaba. Ansaarna waxaa la yidhahdaa gebigoodba laba nin baa wax odayaba ku jiray baa la yidhahdaa Ansaar, labaduna way gaalay ahaayeen. Mid waa Cabdillaahi ibnu Ubay iyo munaafiqa, midna waa Abi Caamir alfaasiq oo ninkii nebiga godkii uu ku dhacay Uxud iyo qoday, Abi Caamir araahib sheegan jiray. Labadaasaa wax odayaal ku jiray baa la yidhahaa. Xataa salaatiintoodu Sacd ibnu Mucaad iyo Sacd ibnu Cubaada iyo dhowr iyo 30 jiray ahaayeen, waayo iyaga dagaallay intay galeen labadan qabiil ay iyagu isku maadeen islaamka hortii. Dabeetana nin weynba lagama tegin, da'yar baa isu soo hadhay. Qurayshna madaxya waaweyntoodii ma islaamin, midhadh baa markii dambe Maka la furtay ka islaamay. Yay ahaayeen markaa xamalatu diin? Waxay ahaayeen dad dhallinyaro ah. Ayuha alaxiba, waxay dhahdaan ummadda 2% shabaabkeeda ka mida ay mabda'iyiin noqdaan oo wax kan xambaaraan, isbeddel bay samayn karaan. Xataa waxay dhahdaan cahdu saxaaba markaynu eegno, xajat alwadaac nabiga intee la xajtay? 100,000, 114,000, 120,000, meelahaasaa lagu qiyaasaa. Laakiin saxaabada aynu taariikhdooda hayne ee qoran ee kutubu taraajum ay qoraan, waxay yidhaahdaan 2500 oo qof kama badna. Macnaheedu waxa weeyaan kuwan baa ahaa ra'sul xarba. 100,000 ama 120,000 taariikhdu wax badan kamay sheegin, laakiin dadka wax laga sheegay ee qoran ee diinta xambaaray ee dagaalamay ee axaadiista wariyay ee caynkana, inta kale waa jundu majhuul bay u badan yihiin. Waxay ahaayeen baa yidhaahdaa alqaada walmubdicuun, intan yar bay ahaayeen. Marka dhallinyaronimadu haddii la adeegsado oo si fiican loo adeegsado oo la tababaro caqliyan iyo cilmiyanba, aqoona ay helaan, waa isbeddelka cidda samayn karta. Sidaa awgeed buu nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamayaa qofka dhallinyaradii inuu u baahan yahay ruuxiyan iyo jismiyan iyo caqliyan iyo akhlaaqiyan iyo nafsiyan, si walba inuu u baahan yahay in la dhiso. Xadiis buu nabigu wuxuu ku tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam: shan shan horteed ka khanimayso ama ka xoolayso ama ka faa'iidayso intaan shan wax kugu dhicin. Shantaa waxa u horeeya uu xadiisku sheegayaa: shabaabaka qabla harimak, qabla harimak harimik. Ka faa'iidayso dhallinyaronimadaada inta aan da'du ku soo gaadhin. Ka faa'iidayso caafimaad qabkaaga intaan xanuunku ku haleelin. Ka faa'iidayso ghaninimadaada intaan faqrigu ku haleelin. Ka faa'iidayso faraaqadaada inta aanad mashquulin. Ka faa'iidayso noloshaada inta aanad geeriyoonin. Caafimaad qab iyo dhallinyaronima la sheegay iyo faraaq waa sifada shabaabku inta badan leeyihin. Ninka weyni waa mashquul.
Caafimaadkiisu hadiyo goor ma fiicna, cabasho badan buu qabaa, waa da'oobay, inkastoo laga yaabo garaadkiisu inuu koray, tamartiisa hoos u dhacday oo wuxuu ka fekeraya, wuxuu qaban karaya uma badna. Laakiin qofka dhallinyaradii waa dynamic, waa awood automatically shaqayn kartoo soconaysa. Walidalik buu nebigu wuxuu tilmaamayaa da'daa dhallinyaranimadu hadday mas-uuliyadda qaadi weydana, aakhiro su-aashoodu inay ka badan tahay su-aasha kale. Oo nabigu calayhi salaatu wasalaam, lan tazuula qadama cabdin ama laa yuzaalu qadama cabdin ama laa, axaadiis isku macno dhadhow. Qiyaamaha qofka bini aadamkaa dhaqaaqi maaya baa la yidhi shan shay ama afar shay saad u tidhaahdaba inta aan la weydiinin. Su-aalaa la weydiinaya. Su-aalaha maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah cumrigiisii wuxuu ku bixiyey. Cimrigii oo dhan waa lagu weydiin, laakiin su-aal gaaraa jirto oo ah dhallinyaronimadii iyada wuxuu ku bixiyey. Waayo waa waktigaad dynamic ahayd, waa waktigaad awoodda lahayd, waa waktigaad isbeddel kasta samayn karaysay. Iyadu markaa su-aal gaar ay leedo oo cimriga ka baxsan oo ah waktigaa gaarka ah maxaad qabatay. Waxaa kaloo la isweydiinaya xoolaha xaggaad ka keentay iyo xaggaad ku bixisay iyo garaadka iyo aqoontaad yeelatay maxaad ku qabatay. Cilmigu marka wax lagu qabtaa buu anfac leeyahay. Barashadiisu anfac male haddaanad waxba ku qabanaynin. Inaad waraaq dheer oo shahaado la yidhaahdo doctor iyo professor iyo wax lamida aad qaadataa macna samayn mayso. Waxa macna samaynaya markay wax kaa soo noqdaan, markaad bulshada wax ku kordhiso, markaad isbeddelka kacayso. Laakiin haddaad magac ka rabto in la yidhaahdo waa ustaad hebel ama waa professor hebel ama waa doctor hebel, qiimo badan ma leh. Walidalik baa waxaa aakhire lagu weydiinayo ka mid ah aqoontaadii maxaad ku tartay, maxay dhashay. Ayuha alaxiba, ka muslim guud ahaan waxaa la yidhahdaa waa dunida dadka ugu dhallinyaro badan. Caalam alislaami wadannada qaarkood 70% 25 jir bay ka yaryihiin. Isku celcelis bay yidhahdaan caalam alislaami oo dhammi fowqa 65, 65% in ka badani waa dhallinyaro yidhaahdaan. Waa dhallinyaro 25 jir ka yar. 65% dadka ku nool caalam alislaami bay tilmaamaan. Halka Jabaan oo kale la leeyahay dhallinyarada haystaa waa 21%. 21% ba Jabaan waxaa ka samaynaya, 65% kanuna waxbay duminayaan. Halka lagu tilmaamo Maraykan waa 31%. Waxay ahayd sida loo kala dhalinyaro badan yahay in loo soo kale wax soo saar badan yahay, loo kala awood badan yahay, laakiin may dhicin. Waxay dhahdaan cagsiga, dhallinyaradu waa xoog, laakiin waa xoog waxna dumin kara, waxna hagaajin kara. Hadduu xagga ifsaadka u dhaqaaqo, dee mooryaan buu noqonayaa iyo dhuljiif iyo magacyadii tirada badnaa ee ayn bixinaynay. Hadduu xagga ifsaadka u kaco oo nin dhallinyaro mufsidi, waxba ka tegi maayo, wax walba uu baabiinaya, waayo waa quwa shaqaynaysa. Haddii xagga khayrka loo dhaqaajiyana waa quwa shaqaynaysa oo wax soo saar yeelanaysa. Waxaan leenahay markaa, maada yanbaqii cala ashabaabi an yacmal? Maxaa laga rabaa dhallinyaradeennu markaa inay qabato? Maxaynu ka rabnaa? Markaan gaar ahaan Soomaali u soo kaco, waxaan leeyahay laba shay baa dhallinyarada dhulkan degan ay u baahan yihiin. Shayga koowaad waxa weeyaan aabbayaashiin iyo awowyadiinna idinla joogiyo hooyooyinkiin waxa wanaagsan oo qura ka qaata, qalloocoodana ka taga, waxa xunna ka taga. Maxaan uga dan leeyahay? Aabbayaasha iyo hooyooyinka Soomaaliyeed iyo dadka kan aqoon darro waa ku badantay, qabyaaladdu waa ku tiro badan tahay, suu'ul idaara, maamul xumadu waa ku tiro badan tahay, khilaafaadku waa ku tiro badan yihiin. Waa amraad mujtamaceenu leeyahay.
Waa xanuunno bulshada Soomaaliyeed ay qabto. Wanaagna way leeyihiin oo maxay ah? Waa muslimiin, caqiidatu tawxiid bay wataan, thaqaafo islaamiyay leeyihiin, af bay leeyihiin. Idan qofka dhallinyarada waxa loo baahan yahay maanta noole dhulkan ay joogtaan jooga, waalidka inuu ka reebo dhanka fiican, inuu diinta ka reebo, inuu cultureka iyo thaqaafadda ka reebo, inuu luqadiisii Soomaaliyeed kala hadho. Waxaasoo dhan wuxuu u baahan yahay inuu waalidka ka barto. Wuxuu kaloo u baahan yahay, guri kastoo guryaheenna ka mida qabyaalad baa lagu hayaa, iyo reer hebel baa reer hebel badda ku daray, iyo intaasaa la iskula wareegaya. Dabeetana dhallinyaradu waxay moodaan waxa Soomaalida ka soo jeeda oo dhami inay wax bilaa macnaa yihiin. Khayr iyo shar wada socda weeyaane, khayrka ka qaata, sharkana ka taga. Kaasi waa dhan. Dhanka kale, mujtamacaadkan aad la nooshiin maxay aad u baahantiin inaad ka qaadataan, maxaase ka tegaysaan? Waxaan leenahay mujtamacaadkanna tafaahaat bay leeyihiin mucaasara, waxyaabo qarnigan dambe uu ku caanbaxay oo liita oo dhalinta baabi'iya. Maxaa ka mid ah? Daroogada ka mid ah, muusikada ka mid ah, cayaaraha ka mid ah, social media ka mid ah. Waxaasoo dhami qofka bini aadamka way baabi'iyaan. Qofka dhallinyarada ee wadannada ku nooli wuxuu u baahan yahay, Manchester iyo Liverpool tii badisa adiga waxba kaama saara. Haddaad ogaatana wax heli maysid, haddaanad ogaanina waxba heli maysid. Inaad waqti iskaga lumisa markaa maaha. Manchester iyo Liverpool yaa badiyey cilmi maaha. Koobkii yaa qaaday waxba kugu kordhin mayso. Yaa heesay waxba kugu kordhin mayso. Social mediaad wadaa waxba kugu kordhin mayso. Waa tafaahaat, waa waxyaabaha liitay casrigan uu ku caanbaxay ee uu u baahan yahay qofka dhallinyarada ah inuu ka koro. Waayo dhallinyaradu markay isu yimaadaan, si uu qofku u muujiyo thaqaafatul casri inuu hayo, dee dunida la socdo, waa inuu ka waramaa tiimamkii iyo ninkii koobka qaatay iyo kii kabaha la siiyey iyo kii halkan ka dhacay iyo lacagahay kala qaataan iyo waxay sameeyaan iyo waxa kan. Waxaase adduunka waxba kama taraan. Kuwii sameeyey baa ka calaacalaya oo le dadkayga wuu baaba'aya. Laakiin waxay ku fiican yihiin baa jira oo thaqaafat alcasri ka mid ah oo u baahantihiin inaa heshaan. Laakiin waxaasi waxay u baahan yihiin dhidid iyo sabir iyo adkaysi iyo raganimay u baahan yihiin. Waa maxay? Waa cilmi, waa technology, waa maamul, waa aqoon, way taallaa. Tafaahadu wakti uma baahna iyo xirfad iyo cilmi toona, inaad dhaforadana xiirato, social mediana aada u gashan weeyaan. Tafaahadu uma baahna, jaamacadna loogama baxo, meelna looma tago waxba. Haddaad rabto inaad taafih noqoto, iyadu waa wax fudud, qofku si fudud buu u helaya. Ama hadduu qofku rabo inuu wax barto oo wax kasbado, dhidid iyo daal baa ka dhammaanaya. Busaarad iyo gaajo ardaygu wax ku bartaa. Ardaynima dunida meeshay joogtaba waa busaarad. Arday dhargey ma jiro, ama Yurub joog ama Afrika joog, ama ardaygu waa busaarad. Laakiin wuxuu u baahan yahay qofku si uu u gaadho hadafka uu raadinayo inuu qof adkaysi la noqdo, qof dhabar adaygi kara inuu noqdo, qof dulqaad leh inuu noqdo, qof wakti iyo juhdi bixinaya inuu noqdo.